Arrimahan oo dhan waxay dhacayaan horta dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed iyo tensionka meesha ka jira. Haddaan balaan loo helin concrete oo istiraatiijiyadiisa aan dhammaystirnayn oo qofka waxaan operationkan iyo challengeyada imaanaya, mid diblomaasiyadeed, mid military, mid social problem oo gudaha ah oo conflict avoidance la abuurayo, mid baarlamaanka ah, micnaha wide waayo dagaalka uu ugu soo qaaday. Marka Xasan Sheikh hadduu diyaaradda, hadalkii geopolitics waa run, diyaaraddaas haddii uu ka qaadi lahaa hawada aviationka Soomaaliya uu ka xiri lahaa oo iyadana suspension expel garayn lahaa, u diidi lahaa inay Soomaaliya hawadeeda soo marto timaado. Ilaa hadda way timaadaa. Safiirkii annaga maana erin, waxaa eriyey asagaa iska tegey, isagaa iska baxay. Dowladda ku laaba mayna dhihin dalkaaga ku laabo keena maalinkan u yeerinayni. Waxaasoo dhan waxa prevent garaynaya in la helo waayo caqabadeeda. Yaa u diidan madaxweynaha gacanta haya, yaa afka haya? Micnaha decisionkii Soomaaliya meel dowlado kala go'aaminaya hadda ku dhaaqin. Dowlado badan baa la taliya oo waxaan saamayn kule Itoobiyana la jira. Kuwii Etoobiya waxaan ku dhiirigeliyey oo kala shaqeeyey inay annex gareeyaan dhulkeenna iyo baddeenna loo soo siixo, kuwii ku dhiirigeliyey ka dhadhiciyey Muuse Biixi inay heshiiska la gaaraan MOU da beenta ah oo wasaaraddeena gaashaandhigga inta dhex maray la saxiixday wasaaradda gaashaandhigga arrinta kiilo difaaca, iskaashiga difaaca la saxiixday, kuwii ka shaqeeyey waa Imaaraad, waana la arkaa. Ayagaana madaxweynaha gacanta ku haysta, ayagaana waxaan international conflict aan in laga dhigo mayna rabin, Masar xataa in la xiriirayna rabin, in waxaan hoos lagu wado. Micnaha weaknesska meeshu ka jiro waa fila Soomaaliya, waa madaxweynaha. Madaxweynaha miyaa 20-ka milyan oo Soomaaliya miyay inta qabtaan sidaa ayaa la dhihi karaan? 24 sac wadaa loo mariyaa, wuu og yahay, wuxuu yaqaano waaye. Hadda madaxweyne ku cusub maaha dalka. Stepeska la qaadaayo oo diplomatic ah ayaa keliya ka adag waxa kale oo military ah. Military hadda annaga kuma aadno, mana u dhowin. Dal burburay baan nahay oo maleeshiyaad u kala qaybsan, oo maamul goboleed u kala qaybsan, oo fragmented ah, oo social discount lagu sameeyey. Gebigeedaba waxaa ku filan diplomatic muscleka haddii loo isticmaalo. Dowladaha deriska ahna, Masar oo kale oo Etoobiya deriska la ah, Masar oo kale, Suudaan oo kale, Eritrea oo kale, kulli micnaha threat bay u arkaan ninkan. Regional conflict oo abuuray, regional conflict oo abuuray, crime against humanity buu geystay, Tigreedii xataa uu waa xasuuqay, ma hadda Amxaar u xasuuqayaa. Qolo walba mataqaanaa inuu ku tijaabiyo damaaci xun baa galay. Asaga survivalkiisa iyo suu kusii joogi lahaa waa ugu weyn wuxuu hadda waxaan ka shaqaynayo. Dowlado Yurubiyiin uu ku xiran yahay, Maraykanku ku xiran yahay, maxkamadda Heegtii wixii laga geeyey iyo wixii loo haystay waa laga hoos baa loo dhigay. Marka ninkan madaxweyneheenna ma eedeyna annaga dowladdan inay wax damaacido ama taariikh beena ay qorato, dowladaho dhan baa laga arkaa. Laakiin waxaan eedaynaa dowladdeennii, madaxweynaheennii baa eedaynaa, baarlamaankeenna eedaynaa. Waxaana madaxweynaha tallaabooyinkuu qaadayay labadii sano hadda u dambeysay, halkii sano iyo barkuu joogay u dambeysay, Jabuuti, Uganda, safaradii malaayacniga ahaa, Jabuuti tag, Ismaaciil u yeero, wadahadalkeeda la bilaabaya. Micnaha qofka weakness, soft argument haddaan laga helin qofka, dowlad kuma dhiirin karto inay ku tiraahdo baddaadaan qaadanaya, maamulkaanaan gaar uga heshiinaya, ilaa ay dowladdaada dhex gasho. Madaxweynaha inuu jilicsan yahay oo la ogaaday, actionadu qaadaya og yihiin, waa la prevent garaynayaa oo dowladda Imaaraada loo isticmaalaya inuun wax tallaaba Etoobiya ka qaadin, inuunu xataa fogeyn baa lagu qalqaalinaya oo laleeyahay jooji. Waxaan Somaliland nimankan laleeyahay oo hadda waxaas ku dhaaqay, ayagana risk bay u tahay Soomaaliya, Soomaaliyana risk bay u tahay. Madaxweynaha inuu yidhaahdo shacabka ha dagaalamaan oo hal inji aad dhiibi mayno, survivalkiisa ku xiran, inuu saa yidhaahdo kama aha inuu xaqiiqo sheegayo. Mana aaminayno hadalkiisa, waxaan aaminaynaa tallaabooyinku qaadayo. Sababtoo asaga hadduu yidhaahdo wadahadal iyo diblomaasiyad baan ka gelayaa iyo negotiation IGAD iyo Midowga Afrika ah, micnaha already wuxuu bixiyey, wuxuu ka tanaasulay wixii loo dhaariyey. Treason buu noqonayaa. Marka mana ku dhiirin karo oo baarlamaanka maalin cad xir ka qaadaya, shacabka Soomaaliya ku kacaya. Meesha keliya oo loo kacayana wuu og yahay, bar calaamad madow bay ku noqonaysaa. Marka inuu siyaasaddiisa hagaajiyo, halkaana xoogaa hadal uu yidhaahdo wax qanciya maaha, Soomaaliyana wax qancisa maaha. Laakiin Asagaa soo cadaan hadda, soo caddaanaya maalmahan. Masar buu hadda u socdaa oo invitation usoo dirtay, wafti bay usoo dirtay, regionalka oo dhan buuna marayaa. Abiy iyo waxyaabahan Amxaaro iyo Oromo iyo Tigree ha ku kacsanaadaan. Soomaalida waxaa laga rabaa inaysan waxaas cadowgiisa gudaha ah, inaysan waxaas Amxaara ka daran, Tigreebaa ka daran, Oromaa ka daran, waxaasoo dhan waa wada cadow. Qof Etoobiya madaxweyne la heshiiyey oo wax u ballan qaaday, micnaha madaxda Soomaalida aan la yaabaa. Ani madaxweynihii hore aan la yaabana xataa afartii dekedood la sheegayay inuu wax negotiationa annagaa dhul naga maqan yahay, NFD baa naga maqan, ina hadda dib loo kala migareeya annaga dhulkeena la soo sheegto. Waxa keenaya aragtigaabnida iyo vision la'aanta iyo mataqaanaa aragtigaabnida. Cadaawad soo jireyna waaye, micnaha dowlad walba cadaawad bay leedahay soo jireyna oo foreign adversarygeena waaye, enemygeena waaye oo qarniyo soo jireyna.
Maxamedow, waa kugu soo noqonaya. Avocata noo yimid. Avocata waxaan rabaa inaan su'aalo kabla su'aalo weydiiyo Avocata Xaashi. Waa kugu soo noqonaya, Maxamedow. Avocata Xaashi, soo dhawow. Arrintan Ethiopian Airlines, sharci ahaan dowladda Soomaaliya, maadaama abukato si la muuqato, maxaa la dowladda Soomaaliya la gudboon inay sameyso Ethiopian Airlines si loo dhiil garan lahaa oo see kula muuqata adiga sharci ahaan u furan?
Horta waa mahadsan tahay saaxib Abukar iyo asxaabta dhan, waan salaamayaa. Horta hadda ilaa inta hadda aan ognahay waxaa la qaaday tallaabooyin, maxaa la yidhaahdaa, diplomatic channelaha la qaaday oo stepkii koobaad runtii ku filan, laakiin waa qasab weeye in tallaabooyin kale la qaado, waa qasab, kuma filna intaasi. Arrinta Siciid sida uga hadlay runtii aad aad, maxaan ku dhahay, waan maqlayey, waa sax. Tallaabooyinka la qaadi kara diyaaradda waxaa weeye hawada Soomaaliya simply looga mamnuuci karaa, waana in tallaabadaas la qaadaana waa inevitable wa. Haddaan la qaadintaas waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya taas waxay clip lagu qaban karoon Abiy Axmed taas weeye. Mana ahan wax, maxaa la dhahaa, ICAO keliya haddii la ogeysiiyo, international, maxaa la yidhaha, civil aviation haddii la ogeysiiyo, diyaaraddu way ka istaagaysaa, hawada Soomaaliya ma mari karto. Qof riskigaas qaadanayaana ma jiro. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, nimanyahow, aniga heshiiskan macnaha international law perspective marka laga fiiriyo, waxaan ma dhaqan gelayaan. Horta aad waxbaha ka walaacinina, wax dhaqan gelaya ma ahan, wax suuragelayana ma ahan. Heshiiskii Abiy iyo Biixi galeen mid shaqaynaya ma aha. Marka waxba frustration ha ku qaadanina. Maxaa la yidhahdaa, fiiri, maxaa la yidhahdaa, article 2 clause 4 oo maxaa la yidhahdaa, UN Charter fiiri, maxaa la yidhahdaa, article 4, maxaa la dhahaa, clause C oo African Charter ah. AU xarunteedu waa meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Okay, charterkii ay ku dhisnay Addis Ababa aan burinayaa. War waxaan ma ahan wax uu uga jeedo, wax saxa uu uga jeedo maahane, pressure gudaha iskaga dejiyo islahaa Abiyo, laakiin waa kusii laba qaraxday aan is leeyahay. Marka waa same scenario, maxaan ku dhaha, Biixiya asaga isku meel baa laga hayaa. Biixina waa nin dhinac kasta ka failgaroobay. Marka waxay islahaayeen un kolley wax yididiilaahoo dadka loo sheegi karo, laakiin xubtii Somaliland way fahmeen, maxaa la yidhahdaa, tacticga uu adeegsanayo iyo effectiga ka imaan kara way fahmeen. 100% yaan dhihi karaa, eight xataa 80 ma ahan, 100% way fahamsan yihiin. Marka waxaan qabaa inaan maanta waxaa noo gudboon inaanaan macnaha xagga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii annagu aan cantalaqsan jirnay hadda ma taagna. Bahasha waxay taagan tahay, maxaa la yidhaha, daadkaas in laga hortago. Aniga intaasaan qabaa, waana mahadsantihiin.
Anaa soo garaya, waa idin salaamaya Geeljira iyo rag oo dhan meesha ku jira. Runtii anigu waxaan qabaa ninkii geopolitics arrimuhu ka hadlayay waa sax arrinta, laakiin waxay tahay iyo tan hadda ugu dambeysay runtii way adag tahay horta amendmentigan inuu hirgalo oo hadda buuqiisa wuu batay, laakiin hal waddo oo Etoobiya u furan baa jirto, Soomaalidu hore ugu furtay. Dowlad goboleedyadoo dhan baa nin walba Etoobiya soo xambaarta markii uu dowladda rabo inuu wuxuu uga hor imaado ama isaga celiyo, oo hadda Cabdicasiis Lafta Gareen baa ka mid ah, maxaan ku sheegaa, Axmed Islaan Madoobaa ka mid ah oo Kenya soo kaxaystay. Marka qolo walba qolo ayadaa soo kaxaysatay oo cadow dowladda u ah. Mar horaa horta, maxaan ku sheegaa, nalaga furtay albaabo culus oo waaweyn. Marka arrintaas horta Etoobiya hadda labada batalyan oo la yiri way keenaysaa, way keeni kartaa, sababtaa wuxuu dhihi karaa waxaan u baqayaa naftayda iyo inay dowladdu soo hujuumto heshiisyadeydii, maxaan kuu sheegaa, dowlad goboleedka igula heshiimada waa dhici kartaa. Laakiin Muuse arrintan wuxuu u isticmaalayaa, Muuse wuxuu ka sabaabsan layahay kana samri layahay arrintii SSC inay ka go'day. Waxa dhan oo meeshaan dhan runtii saldhig u ah ama ta labaad airspace Ethiopia laga xiraayo consequence weyn bay leedahay sidii geopolitics uu sheegay. Waxaan kaloo idinkugu darayaa airspaceka marka laga xiraayo Ethiopia, maaha Ethiopian Airlines keliya in laga xiraayo, waxaa laga xiraya all airlines oo Ethiopia galaya iyo kasoo baxaya hawada Soomaaliya ma soo geli karaan haddii la dhaho, totally shut down baa waddankaas ku samaysa. Waxaad gelisay damage economic ah oo culus oo khatar ah iyo, maxaan ku sheegaa, political economic oo iyadana khatar ah aad gelisay oo isweheshada. Laakiin dowladdu ma gelin kartaa? Waa ma gelin karto, sababtoo ah waan ku celinayaa, Sebtembar 2023-da ilaa November, Geeltir horena waad iiga maqashaan u malaynaya, dowladda Soomaaliya afar wasiir ayaa waxay la soo saxiixatay memorandum of understanding. That's why Xasan Sheekh ay sharci hadalladiisa diblomaasiga ay uga yihiin. Waxaa jirta wax la yidhaahdo bananas, diplomatic bananas iyo diplomatic maaragtay adag. Diplomatic bananas buu isticmaalaya, yani soft oo aad u jilicsan, sababtoo ah ma awoodo inuu ku dhaqaaqo waxyaalaha qaarkood. Faro culus baa laga hayaa dowladda Soomaaliya, ay ka mid yihiin afar wasiir oo wasiiru dowlihii arrimaha gudaha Cali Bacadle, wasiirka ganacsiga, wasiirka cirka iyo dhulka hawada Soomaaliya iyo wasiirka difaaca. Afartaas afar memorandum of understanding oo kala daran bay soo saxiixeen oo saddex ka mid ah.
Taas xilligii horey ahayd.
Maya, 2023-dii Sebtembar ilaa November bay soo saxiixeen. Lix memorandum of understanding baa jirta, Journal African ah uu ku daabacan yahay memorandum of understanding.
Kaas maahane, factiga waxaa waaye Xamar ay yimaadeen ilaa lix wasaaradood oo wasaaradaha aad sheegtay ay ku jiraan xilligii dabayaaqadii Farmaajoy ahayd, maxaa la yidhaahdaa, oo labada dhinac la kala qorayaa jiray. Laakiin that's not macnaa waa laga wax taas waa wax kara waaye, soo ma ogid adiga?
Maya, ukaade, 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 ukaade. Different opinion baan ka leenahay. Ama dowladda Farmaajo ha bilowdo ama dowlad kale ha samayso, memorandum of understandingkan dowladda federaalka gashay ha gashee, hadday u saxiixday hawada inay mas-uul ka tahay Ethiopia, ma ka xiri karta hawada, soo ma ogi? That's why Ethiopian Airline hawada looga xirnaya, sababta waxaa laga hayaa saxiix binding ah oo la saxiixatay inay iyadu mas-uul kaaga tahay hawada, inay Ethiopian Airline kuu tahay booskii Somali Airline oo kale kuu tahay, oo maxaan ku sheega, oo domination lagugu haysto, inaad saxiixday badda difaaceeda marines, maxaan ku sheegaa, inaad siiso Ethiopia. Intaasoo shuruuc markaa adigu isku saxiixday, isku gowracday, waxaa u baahan tahay inaad back scaling ku samayso horta kuwan, inaad tirtirto, markaas kadib ay hawada iyo ka bixi kartaa ood ka saari kartaa dowlad Ethiopian Airline. Laakiin adiga oo sharci dhinacna ka seexay dhinacna ka baxa ma dhihi kartid, waa lagula yaabaya. Waa bananas law, waa sharci bananas wa wax isqaban kara ma aha. Horta ratification ku samee shuruucdii, maadaama ay jebisay xeerkii oo la heshiisay dowlad goboleed. Lixdii memorandum of understanding from today waa void. Horta ha dhaho, ma aha mid Muuse Bixi inuu keliya dhaho. Far baa ku mudan ninkan, yaakhi, yaakhi, ninkan lama aamini karo. Far baa ku mudan runta haddaad rabtaan.
Waxna maxaan ku sheegay, xagga jecel laga jecel nin ku socda waa. Marka ninkan isagaa Soomaaliya godka kusii ridaya. Labadan batalyan markay soo fadhiistaanna, occupation culus oo lagu samayn doono reer SSC iyo Awdal iyo caburin iyo Muuse oo awood loo sameeyo, dib loo soo nooleeyo oo maxaan ku sheegaa, faleebo cusub lagu mudo iyo yaa soo bilaabanaya meeshii laga rabay. Dowladdan waa soo jab, maxaan ku sheegaa, jabhaddan waa jabtay. Waxay isu dhiibi kartay mar dhow inay dowladda Soomaaliya ka mid noqoto. Inkasta oo shuruucdan oo uu Xasan diyaarinayay oo maxaan ku sheegaa dastuurka uu bedelayay, uu rabay inuu maaragtay hadiyad uga dhigo madaxweyne ku-xigeen ayaga si loo soo celiyo, waxaasoo dhan baa meesha maaragtay ku jiray. Marka Xasan Sheekh reality waxaa la rabaa karbaash culus inuu u qaato Muuse Biixi laftiisa uusan harsan oo dhaho war criminal waaye, waxaanu laayey dadkaasu ku tuntay, kanuu sameeyey, laftiisa iyo taliyihiisa xoogga iyo wax oo dhan la eedeyn lagu bilaabo, not only Ethiopia. Taasaa waxay u ekaanaysaa marka Xasan inuu serious ka yahay waxaan. Laakiin inta hadda Eritrea booqana aan shalay maaragtay kabaha la dulmarayay, maxaan ku sheegay, Egypt oo proxy berita kuu keeni kartaan keenaya. Waa nonsense. Ma dhadhan ma leh, waxa waaye dhadhan ma leh, wax soconaysa ma. Siyaasadiisu siyaasad waxa waaye isku xanjo timo ku dhegay oo kale waay, saas iskugu jabsan tahay, wax maaragtay isku toosan ma leh oo isku toosaya. Ninkan waa ka dhintay policyga dibadda, ma faham? Marka inuu soo istaago meelaha oo masaajidka ka khudbeeya kada, it makes no sense, qiimo ma samaynayso. Waxaa loo baahay si reality ah lixdan memorandum of understanding rewind ku samee, ka soo bax horta, markaas kadib ku bilaaw hawada inaad ka xirto, kabacdi ku xiji maaragtay maxaan ku sheegaa ciidamada ka saaridooda bit by bit. Muuse Bixi dhinac kale ka garaac oo maxaan ku sheega ku eede war criminal inuu yahay oo dadkaas laayay oo isbitaallo iyo duqeeye iyo masaajidyo iyo caruur iyo laayay, waxaas maha lagu eeday. Isba lafuu buran jiray oo lafuu soo aruurin jiray, qabriyada kala soo bixi jiray, ha lagu eeday isagana. Marka waxa waaye waa inaad runtii tit for tat ay dhacdaa. Haddayse tit for tat ahayn, maaweele iyo hees baan ku jirnaa maanta dhan. Annaguna analysis baan ku jirayna, analysis, analysis, analysis. It takes us nowhere. Ninkan reality waxa waaye he has to be removed. Ma capacity male uu ku shaqeeyo ninkan, he has to go. And I hope maanta maxaan ku sheegaa guusha ka timid Deni in la bilaabo approach lagu bilaabo sidii loo remove garayn lahaa. We have to move ahead. Ninkan ma noo sii wadi karo 2 sano dambe, Soomaaliya ma sii hogaamin karo, meelna ma geyn karo. Already waa lose, wax walba waa loss. Hal achievement uu sameeyey soo saara, hal achievement ma lahayo aan ahayn dad go'ay dhinac walba ha noqotee, ummad baaba'day, dhaqaale dumay, inflation, wax walba, siyaasadda adduunka oo meesha ugu hooseysa ka taagannahay. Banana republic baan noqonay, banana republic realityga haddaan rabtaan. Marka ninkan waxaan u baahanahay inuu na daayo. That's it. Anigu taasaan ka taaganahay.
Ana Geelo, su-aalaan ku weydiinaya: si lixda oo memorandum understandinga goormaa la seexay? Dowladdii hore Farmaajo ma ahayd mise midaan waaye?
Walaalow, September 2023dii ilaa November baa waxaa la seexay lix memorandum. Afartaas wasiir oon kuu sheegaya waa isaga daba tageen meeshaas, waana soo saxiixeen wixii dowladda.
Wasiirada ku celi, Ana Geelo, ku celi.
Wasiirka ganacsiga ninkii dhihi jiray anigu ciddaydo dhan baan qoran lahaa haddii aan handaan helayo magaciisa, anigu ma aqaan dadka wasiirada magacyadooda ma aqaan, iyo wasiirka difaaca, wasiirka maxaan ku sheegaa hawada, cirka iyo dhulka, iyo maxaan ku sheegaa Cali Bacadle oo wasiirka arrimaha gudaha. Maaha Abshir Haruuse. Abshir Haruuse isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda saxiixaas ma saxiixin, waxa saxiixay Cali Bacadle soo saxiixa. Afartaas wasiir baa lixda memorandum of understanding iyo wasiirka maxaan ku sheegay ganacsiga waan sheegay, kaas wuxuu saxiixay kalluumaysi, ganacsiga iyo isdhaafsiga maaragtay ganacsiga iyo kalluumaysiga, hawshaas isagu saxiixay. Kanna wuxuu saxiixay marine difaac, wuxuu saxiixay marine defense buu saxiixay. Cali Bacadle wuxuu saxiixay maxaan ku sheegaa iskaashiga diblomaasiyada iyo maxaan ku sheegaa.
Caanageel, waxaasoo dhani ka kacmaanay noqonayn haddii national security uu yimaado, baarlamaanku baanu fadhiisan karinoo waxaba one digrito lagu lagaga saari karin meesha ila national security
Simple is that, ha. Waxaas wax ma
Waa runtaa, geopolitics waxaa laga dhigi karaa null and void baarlamaanka.
Waa hadde inuu ku dhawaaqo sooma, inuu ku dhawaaqo sooma, hadde ma ku dhawaaqayo. He can't, he don't have the guts.
Ma ku dhawaaqaya isagaaba jack waa la
Ma keenin dee walaalayaalow, ninkan Ninkan baarlamaanka ma keenin, faylkiisa kigishu ku wataa. Waxaan saxiix dhan labada sano dhan oo lasoo samaynayay, mid baarlamaan la keenay miyaad aragteen aan ka ahayn, maxaan ku sheegay, kii Imaaraadka iyo kii jinsiyadaha oo weli socon? Waxaan ahayn oo la keenay male baarlamaanka.
Kii Imaaraadka xataa lama keenin, kii Imaaraadka xataa lama keenin.
Waa la keenay, laakiin waa weli waxaa lagu jiraa, maxaan ku sheegay, kala sifayn iyo kala saarid.
Areerahan, areerahan, madaxweynaha macawistiisa ka foqa.
Ninka la yidhaahdo horta caalnug waa kugu raacsanahay. Heshiisyaha lasoo galay anaaba ogaaba intooda badan, duulista hawada, dekedaha, ganacsiga iyo kii u dambeeyey oo TikTok uu aadayey oo heshiiska iskaashiga ee difaaca cirka iyo badda iyo dhulka ah. Heshiiskaasna waa la qariyey, naafiga waa laga saaray, TikTok baana soo seexay. Ilaa haddana TikTok baa dhex fadhiya wasaaraddii gaashaandhigga. Nasiib darrada jirto waxaa waaye annaga Soomaaliya haddaan nahay baarlamaankii baan ka dhimanay.
Oh, sorry. Su'aal baan idin haya, su'aal baan idin haya iminka.
Ha,
Dhamaystaykaadi warinokaadi iyo gacanka naga qabo.
Maya, Maxamedow, soo koob hadde adigu niyo waxyaalo wax cusub waa in lagu soo kordhiyaa conversationka, ma ogtahay? TikTok ma ahan madaxweynaha, waa wasiirku wuxuu u adeegaa wasiirka, shaqaa loo diray, go'aan ma gaaro, soo saxiix baa layidhi. Marka on behalf of the government buu u saxiixayaa, ma ogtahay? Wax uu marka eedda laftigeeda meeshaan saarana TikTok nin iska miskiinoo shaqa loo dhiibay ba waa
Geeljiro, su'aal baan idin hayaa. Deni sidee buu approach garayn karaa?
Ha ku soco.
Deni halkeebuu ka bilaab? Ma national security ka bilaabi doonaa? Ma wuxuu ka bilaabi doonaa in halkuu ka bilaabi Deni marka ay tahay international crisis arrinka uu yahay Xasan Sheekh uu rabo inuu challenge gareeyo? Iweygeebaad caane geelow odhan lay Deni ha u galo hawsha oo arrinta markay tahay in la address gareeyo ukaad caalidino.
Geopolitics Geopolitics oo ninkan Deni international international waxba kama geli.
Deni halkuu ka geli karaa baynu eegaynaa.
Deni, he only care about Puntland, he don't care about Somalia. Anigaa ku sheegaya. Mad aragtay Deni oo ka hadlaya oo condemn garaynaya waxaan meesha ka dhacaya? Hal jeer muu hadleen. I'm telling you, Deni 10 jeer buu ka daran yahay. Haddaad Xasan caayasaan oo aad ka hadlaysaan, wallahi Deni baa 10 jeer ka daran.
Waa mahadsantaha.
Deni don't give a damn about Somalia.
Yeah, that's fine. And geopolitics.
Fiiri, Deni wuxuu ka geli karaan kuu sheegaa. Deni horta hadda doorasho ku jiray oo arrintan ma dhex geli karo. Markaad doorasho ku jirto, midi caaradeeda saaran, lama rabo inaad ka baxdo wax ka baxsan focuska doorashada. Of course, horta waa laga yaabaa support weyn inay Soomaalinimo siin lahayd hadduu ka hadli lahaa, laakiin hadda wuxuu focus garaynayay exactly gobolkiisa wixii maaragtay uu doorashada kaga soo baxay.
Iminka wuxuu ku soo madaxweyne naftiisu waxay kusoo
Laakiin hadda hadda wuxuu samayn karaa hadda wuxuu samayn hadda wuxuu samayn karaa, wuxuu initiate garayn karaa, maadaama uu yahay ninka Xasan hadda la dhihi karo dhigiisa kala weeyey, two times winner ah oo kusoo challenge kusoo baxay, laba jeer madaxweynenimo kusoo baxay.
Muxuu samayn
Markii horena ninka uu kasoo jeeda wuxuu haystaa package ah 4.5 cabir ah uu ku socdaa, oo booskii ra'iisul wasaarihii qaban lahaa, maxaan kuu sheegaa, ama madaxweynaha la hadli lahaa, dhihi lahaa waxaan waa wrong policy iyo kan ahaa meesha oo 4.5ka ku matalayay ninka, maxaan kuu sheegaa, waa ka jiifa arrimahaas oo alliance buu wuxuu la noqday dowladdii Xasan Sheekh uu watay buu alliance la noqday, meeshii uu noqon lahaa qof maaragtay u eega dowladda subjective nin u eega, objectivena uma uusan samaynin.
Balance.
Saas darteed saas
Balance.
Shame on you, Caanageel.
saas darteed Saas darteed, ikaadi, saas darteed waxaa loo baahan yahay coalition of the good inuu raadiyo maanta, of good inuu sameeyo oo Soomaalinimo halkaa ka raadiyo. Taageero buuxdana wuxuu ka heli karaa dadka Waqooyi Galbeed ku nool markuu arrimahan ka soo horjeedo. Laakiin waxa weeye adigii laftaadiga waxaa loo baahan yahay inaad Itoobiyaanka marka hore banaanka iska dhigto kow oo iska sifayso, markaas kadibna aad usoo jeesato coalition of the good oo laga bilaabo targetka in Xasan uu noqdo. Waayo Xasan inuu waxaan dhan rewind gareeyo 60 memorandum of understanding. Anigu shacab baan ahay, laakiin nimankan niman authority haysta waaye, shacab weyn haysta oo goboleed oo ka mid ah federaalka, stateyada federaalka ka mid ah, midda ugu weyn buu maaragtay Deni matalaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaas inuu isaga inta, maxaan ku sheegaa, uu u dhaqaajiyo injinkaas kiciyo.
Eeg, Anagel, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, eeg, arrinkan waa arrin international ah. Waynu arkaynaa Xasan misstepiska uu samaynayo ama qaladaadka diblomaasiyadeed ee uu gelayo markay tahay inuu la dhiilgareeyo Abiy Axmed. Deni Halkeebuu ka soo geli karaa Deni? Ma qaadan karaa statesman shipka? Ma qaadan karaayo? Ma odhan karaa, "Xasanow, markay tahay la dhiilgaraynta Etoobiya, the way aad u approach garaynaysaa waa qalad, ee waa inaad tallaabada noocana iyo mid noocana mid noocana qaataa," taasoo markaa keenaysa isaga laftiisu inuu leeyahay xiniinyo uu ku challenge garayn karo Abi Axmed oo uu xidhan karo kabaha Xasan? Arrintaasi Deni ma u malaynaysaa inuu waajihi karo oo uu leeyahay kartida intaa leeg inuu Xasan kabihiisa buuxiyo, yidhaahdo, "Xasan arrinkan ma lead garayn karo, therefore waxaynu u baahanay ra-iisul wasaare cusub, waxaynu u baahanay national security approach, waxaynu u baahanay this and this and that"? Rolekaa ma ciyaari karaa Deni?
Si direct
War noo dhiiba baalka hal mar, noo dhiiba aan kaga jawaabnay.
Si direct horta uma approach garayn karo Abi oo waxa waaye waa state local wey state.
Ma waxaan sheegaya Xasan.
Laakiin Xasan.
Xasan buu maraya. Xasan.
Xasan wuu approach garayn karaa, baarlamaanku ka approach garayn karaa. Wuxuu hayaa balance power buu hayaa, wuxuu hayaa coalition of the good buu samayn karaa. Waa midaan ku dhahay, waxaa loo baahay inuu create gareeyo coalition uu ku challenge gareeyo Xasan meesha oo dhaho, "Xasan, go this way, otherwise you go the other way." Saas haddaan saas u dhaqaaqin, saas oo dhan maanta waxaa loo baahan yahay badbaadada qarankaa loo baahan yahay, whether lagu badbaadiyo Xasan ama without him in la badbaadiyo. Mid marka waxaa la samayn karaa coalition of the good oo danaynaya wadannimada, oo danaynaya, maxaan ku sheegaa, jiritaanka Soomaaliya iyo nationalismka dad ka shaqeynaya in maanta coalition uu create gareeyo waa looga fadhiyaa Deni. Doorashadiisa labaad stepka ugu horreeya oon uga fadhino waxa weeye not only Puntland howsheeda, Puntland lafteeda survivalkeeda iyo SSC wuxuu ku jiraa inuu arrintaas wejigaas raaco oo qaado waddadaas. Hadduusan qaadin, so waxa waaye waa done. Waxa waaye Xasan is gonna win siduu rabo, sida Aabi uu rabaana u soconayso, u hirgelayso.
Sheegay aniga run ku sheegay. I don't know waxaad adinku moodaysaan.
Meme Caladiin, sug, Caladiin, sug, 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 ciyaar
No, I
Jamaal siiya, waniga Jamaal siiya.
Look, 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 I just want to say
Jamaal. Horta u kaadsha. War Jamaal, waa ku salaamay. Caladiin, don't do that, man, please.
Calidiin, sug balhaa.
And Jamaal, soo dhawow. Soo dhawow. Horta cabaar dhan baa sugaysay. Dr. Maxamed, adiguna soo dhawow. Ani waxay ila tahay bal ku darsada idinku fikradiina, anigu waa dhegeysanaya.
Okay, let me just say this again, Chiro. Sida Deni loo
Ma Caladiin, ma aha niyo dee waa Come on, man.
No, let me just say this. Let me just say this. Look, come on.
No, you don't do that in your spaces. Hey, why you interrupt everybody, man?
Diin su'aal anaga.
I'm not interrupting. I'm just saying you just said you said you can let everybody speak, and then you have a problem with
No, maxaa Ha, gacantaada taago, dad badan baa meesha jooga. Bas waa lagu siinayaa way socotaan.
Nobody else is raising their hand though. Nobody else is raising their hand.
Geeljiro.
No, no, stop it.
Anyway, Deni, I just want to say this. Deni weligii madaxweyne Soomaaliya kama noqonayo. That's a fact.
Waa okay weeye, waa tiri
Wallahi waan ku dhaarani karaa.
Okay, waaya, waa mahadsantahay.
Su-aasha.
Ha, naga dhaaf marka ciyaarta marka, stop trolling.
Geeljiro, wixii su'aal.
Jamaal, soo dhawow niyo fikirkaaga.
Wallahi, I'm being honest. Boqol, I'm telling you the truth, Geljiro.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Topica meesha ku qoran oo maaragtay Xasan Sheekh Maxamed iyo Biixi iyo ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle in ay arrinta ay wax ka ogaayeen oo MOU-ga kusoo baxday oo Biixi iyo soo bandhigeen ninka la yidhahdo Abiye, waa sax weeye, xaqiiq weeye, way ogaayeen. Only problemka wuxuu ka yimid ninka la yidhaahda Biixi baa wuxuu ku lifaaqay aqoonsi, laakiin nimankan in Ethiopia dhul Soomaaliyeed la siiyo, ay ciidamo ka samaystaan, loogu yeero kiro, deked maaragtay cusub la sameeyo, labadaba iyo midda Berbere iyo midda Jabuuti iyo midda cusuboo la sameynayo kulli ay DP World ay maamusho, waa arrin oo maaragtay jirta weeye. Problemku wuxuu dhacay markii uu ninka la yidhaahdo Biixi uu ku lifaaqay aqoonsi uu ku lifaaqay. Biixina waxa weeye waa mid la fahmi karo, because waxa weeye wuxuu ku jiraa god siyaasadeed oo aad u fog. Waxa keliya uu marka uu ku badbaadi karaa oo maaragtay uu dhihi karaa siyaasiyan ha laygu qablo oo waxaan ahay viable baan ahay, waxa weeye inuu yidhaahdo ictiraaf baan keenay. Marka in uu ku lifaaqo, even haddii aad dhegaysatid wararka maaragtay ama press release ha noqoto ama ha noqoto maaragtay qoraal ay soo saareen, qoraal waxaa jira laba page ah oo aad Ethiopiaanku ay ugu dheeraanahayaan maaragtay sababta ay u sameynayaan waxay sameynayaan. Interview dheer oo waxaa jira uu maaragtay ninka national securityga la taliyaha u ah Abiyey uu bixiyey. Wuxuu yidhi anagu aqoonsi waxaan ka hadli karnaa, waxaan ka hadlaynaa buu yidhi, waxaan ka hadli doonaa markii dhulka gacanta naloo soo geliyo. Waad maaragtay Biixi ninka keliya weeye oo ka hadlayo le arrintan dhulkan iyo aqoonsi baa isku xidhan. Is the only person oo maaragtay ka hadlaya. Marka Xasan waxa weeye dadkii Soomaalida markay kaceen, he was left with no option inuu maaragtay uu dadkiisa maaragtay uu kasoo horjeesto oo maaragtay lagu kaco. Maaragtay waa arkaysaan khudbadii ugu horreeyay uu jeediyey. Aad.